Ballanqaadkii aan idiin ballan qaaday MCH-kii waa iga haysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadaan dhibaatooyin fara badan oo idin soo mari jiray markii hore.
Qofka bini aadankaa noloshiisa waxa ugu horreeya oo aasaas u ah waxa weeye caafimaadka iyo biyaha. Caafimaadkii iyo biyihii buu isugu soo horraysiiyey xildhibaanku.
Riiggaa uu noo qoday oo aanu u baahnay biyaheeda iyo baahida aanu u qabnay, mahad baanu ugu naqan.
Wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, anana dhinacaanu la qabanaynaa, mar walba waa kor joogtaynaynaa. Wixii ka dhimanna biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala, waa dhammaystiraynaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo xadhigka jarka MCH-ka uu hirgeliyey Xildhibaan Miicaad.
Xanaanadan wixii ka dhiman, haddii Ilaahay nafta daayo, haddii halkaa la soo gaadhsiiyey, hadday tahay shaqaalaynta, qalabka, la socodkeeda, annagoo iska kaashanayna xildhibaanka iyo dhallinyarada kala duwan, Maxamed Cumar Taleex iyo ka mid yihiin, runtii oo halkaa soo gaadhsiiyey. Wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, annana dhinacaanu la qabanaynaa, mar walba waa kor joogtaynaynaa. Wixii ka dhimanna biidni Illaahi tacaala, insha Allahu tacaala, waa dhammaystiraynaa.
Bacda salaan, waxaa maanta sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo xadhigka jarka MCH-ka uu hirgeliyey Xildhibaan Miicaad. Sida la sheegay oo lagu celceliyey, uma baahna maanta ammaan Xildhibaan Miicaad. Waa la arkaa, war indhaa dhaama baa layidhi. Waxa uu qabtay ee uu gobolka ka qabtay ama degmada Ceergaabo uu ka qabtay waa wax aan alaacashu qarin karin oo aan sacabka la saari karin. Runtii xildhibaanadu waa badan yihiin dee gobolka ka soo baxayoo cid sidan oo kale u shaqaysay ma jirto. Taasi waxay tusaysaa, haddaan halka ku kaftanno, in xildhibaanku mar labaadna uu de musharax u yahay, dadkiisii uu waxgashaday, iyaguna ay diyaar u yihiin. Annagu dowlad hoose ahaan mandaqadan aynu hadda joogno waxaan rajaynaynaa inaannu wixii nagaga beegan annaguna aanu ka qaban doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan si gaara u salaamayaa reer Weylasidke oo aan leeyahay ballanqaadkii aan idiin ballan qaaday MCH-kii waa iga haysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadaan dhibaatooyin fara badan oo idin soo mari jiray markii hore. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa biyaha aad ka cabanaysaan inaad biyo macaan cabtaan, maadaama biyahan ay qaraar yihiin. Waxaan u dalbay mashiin, waxaan idiin dalbay mashiinkii biyaha macaaneynaya. Haddii Ilahay yidhahdo, bil ka bacdi biyo macaan baa cabbaysaana, ku bishaaraysta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloon u ballan qaadayaa iskuulkii inaan u dhiso. Waxaa kaloo ballanqaadka ku jira Shamis Faarax Dhagameed oo ah qof dumara oo deegaanka u dhalatay oo iyana ka samaynaysa maxadkii hablaha oo iga iigmatay halkan inaan anugu hawshaa u xil saarnaado haddii Ilahay yidhaahdo. Marka reer Welisid waxaan leeyahay, insha Allah waa idiin camirmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sanduuqa uu ka cawday heerka magaaladuna waxaan leenahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa la keenayaa sanduuqa, goobaha waa la furayaa, goobaha waa la kordhinayaa, number one bayna ahaanaysaa haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu.
Maanta waxaanu taagannahay MCH-kii Weylasidke oo dhammaystiran. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa xildhibaanka, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro wixii aad qabatay ee ummadaada iyo dadkaagaba u qabatay. Xil badan baad naga furatay ka xukuumad ahaan, xil badan baad naga qaaday. Waanu ku ognahay, waa lagu ogyahay, dadka iyo dalkuba way ku ogyihiin. Waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu barakeeyo dad iyo dunyaba, ifkaaga iyo aakhiradaadaba. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Deegaanka Weylasidke ee loo dhisay MCH-kan waa la dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa mashaariicda wixii hadda idin soo gaadhay iyo waxa soo socdaba waxay u baahan yihiin gacan ku hayn.
Waxaan ka hadlayaa uun xabow haddeer inta kale koobi kari maayo. Riiggaa uu noo qoday oo aanu u baahnay biyaheeda iyo baahida aanu u qabnay, mahad baanu ugu naqan. Taana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, anuna ha nagu shafeeco dawladda iyo xildhibaanka iyo dadka soo booqdaba, intaa Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Ceelka waxaan umay ceel baa ka horreeyey oo la eegay, ceelka biyihiisii baa yaraaday. Mar labaad baa xildhibaanku dadaal badan soo galay, ceelkana misna la keenay iyo qalabkii ku habboonaa oo halka noogu yimi. Biyihii markii la gaadhay ee biyihii soo baxeen ee biyihii aanu dhadhaminnay, dhulku waa degaan oo waa wada beero.
Markii aannu codsigaa xildhibaanka u gudbinnay inay biyahaasi halkii ceelasha hore ahaayeen kaalmihii laga cabbi jiray meel la mida inay tagaan, wuu aqbalay. Cabbirka intaa le'eg baana la jeexay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, xildhibaanka waannu uga mahad celinaynaa.
Ceelasha ka qodan halkan aanu dararkayo u samayn jirnay beriqodayda dadku gacanta ku qoteenna waxay goyi jireen 9-ka subaxnimo, waa la miilaa la geli jiray, ilaa maqribka waa lagu jiri jiray. Dhibtii intaa la ekayd iyo oomanihii intaa la ekaa Ceergaabaa biyo u soo joogi jireen iyo ceelkaa Weelasidka aan ka nimi iyo Jaan oo ku dhowaa oo biyo khadhaadh labaduba yihiin. Dhibtii intaa la ekayd maanta waxaa inaga haqabtiray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree, Xildhibaan Meecaad. Jasaakumullahu khayran wa khayra jazaa baan leenahay.
Waxaan garanayaa iyadoo midhi Xamaas looga arooro oo biyaha laga soo dhaansho oo Ceergaabo dumarku dharka ku soo maydhaan Xamaas waa Afweyne yahay oo ceelashidaa yihiin. Annagu halka waan iyadoo aan beerba lahayn Xamaas baanu ka soo dhaansan jiray, uga aroori jiray. Ilaahay mahad waxaan ugu naqayaa markii labaad ceelasha khadhaadh baa la qodo, markaaba waa lagu mixiisay oo oonkii badnaa waa laga baxay. Mar saddexaad Ilaahay wuxuu keenay Cabdikariin Meecaad. Dalka wuxuu ka qabtay ceelasha qura maaha, tingaga qura maaha, dalka wuxuu ka qabtay wax ballaadhan weeye.
Dhabbada uu isku xidhay iyo dalka uu isku xidhay, xildhibaan kasta oo gobol Sanaag laga doortay dee ma uu qaban. Isagu mar walba waa inoo dooran yahay, isagu mar walba wuu inoo dooran yahay, waa xildhibaanka dooran.
Waa beerka ka ogsooniyo dadkaagu ninba ninu roon raac baa layihi. Qofkii wax u qabta shacabku ka hadhi maayaan, waa la soconayaan, waa la dhimanayaan, waa isbarbar taagayaan. Taana ku biyacab.
Waxaan la dhagax dhignay kale xildhibaanka ceelka hadda aynu taagannahay Xabow. Waa ku jirtay mashruuca war beerna leeyahay ceelka laga qodaya. Markii ay odayaashu yidhaahdeen oo guddida kale aanu ka wada hadlaynay, xildhibaanku wuu sheegay wuxuu yidhi bannaankaanu biyaha geynaynaa, dhulka caadiga ah ee soonka ummadda u dhexeeya laga cabo anaa biyaha geynaya baa xildhibaanku isaga ballan qaaday, waana fuliyey ballanqaadka xildhibaanku.
Cabdikariin dee waa sidaa la sheegay, riiggan isagaa halkan keenay, mid horena waa keenay, kan waa kii labaad oo maanta lagu guulaystay. Laba meelood baa ugu adkaa jiidan biyaha, waa Kulmiye iyo Xabow. Ilaahay xamdigii labadiiba maanta waa loo cabbayaa, waana lagu meedhanayaa. Isaguna waa laa shukri calaa waajib, waajibkiisii buu qabsaday, wuuna ka soo baxay. Waxaan xusuustaa halkan maalinba waa maalin, taariikhdu way isqortaa. Anigoo sooman maalintuu musharaxa ahaa ee uu taagnaa waa kaa geedkaan taagnaa, maalintaasuu ballan qaaday inuu biyaa qodo, ceel halka ka qodayo.
Waxqabadkana waxaa ka markhaati ah marshuuc madaxweynena ha ahaatee, hal saac gudaheed laba marshuuc oo xadhigga laga wada jaray lama arag. Hal saac gudaheed laba marshuuc oo mar xadhigga laga wada jaray, taasaa markhaati iska ah. Annana taasaanu joognaa, inta kalena in badan baanu daawannay. Waxaan leenahay xildhibaan, waad ku mahadsan tahay, annana waa xildhibaankayagii baa tahay.
Waa ballanqaad inoo rumoobay, annaga oo xildhibaana ah iyo dadka degaanka iyo degmada Ceergaaboba waxa uu rumeeyey ballanqaad uu ku ballan qaaday. Intaasaynu uga mahadnaqaynaa.
Ducuun baa ka xaasila. Xildhibaanka waa u ducaynaynaa, deegaankuna waa mahadsantihiin baynu leenahay. Jidkii iyo ceelkii iyo caafimaadkii intiiba waa sameeyey.
Mahadnaqa iyo hambalyada xildhibaan Meecaad oo aanu halkan ka qirayno inuu yahay xildhibaan samafale ah oo wax badan degmadan Ceergaabo ka qabtay deegaanadeeda kala duwan. Baanu la qabnaa hambalyada iyo ducadaaba. Runtiina waa qiraynaa creditka uu leeyahay ee uu mutaystay xildhibaanku.
Qofka bini aadanka noloshiisa waxa ugu horreeya oo aasaas u ah waxa weeye caafimaadka iyo biyaha. Caafimaadkii iyo biyihii buu isugu soo horraysiiyey xildhibaanku. Taas waxay kutusaysaa inuu deegaankiisa noolaynayay, isagana Ilaahay ha noolay.
Waxaan leenahay waxqabadkuna kiisa oo kale ha noqdo, sababtoo ah halkan waxaa ka qoran laba ceel baa ka qodan. Ceelkii hore laga qoday markuu shaqayn waayey qadhaadh noqday, xildhibaanku kama hadhine, wuxuu sameeyey ceel kale oo maaragtay uu ku dadaalay oo macaana baa laga qoday. Marka Halkaa waxay kaa tusaysaa in waxqabadku uu yahay, uu niyad yahay.
Xildhibaan Meecaad waxqabadkiisa waa laga soo sheekiyey, lamana wada sheegin kulley. Waxaan la qabaa ragga ka hadlay halkan in looga mahad celiyo qofka aan bini aadanka u mahad celin, Allana u mahad celiyaa layidhi, inaynu uga mahad celinno waxqabadka uu ummadda u qabtay. Qof kastay gaadhayaane, deegaan iyo wax yar baynu ka hadlaynaa, qof kasta oo dhulka ku nool ayuu gaadhayaa waxqabad u yahay. Anigu mid labaad baan uga sii mahad celinayaa oo xafiiskan ka ime, anigu halkaas anigu saaka ka ime uu degan yahay bilaysku, mid fara badan buu ka qabtay.
Meecaad xildhibaan ka xoog weyn hawdayma la'aanina. Horaa loo yidhi Cali Shire wadaad ka xoog weyne, xildhibaan waa ka xoog weyn yahay Meecaad. Ku tashada tacabkiinnii hore aa geliseenna waa ka haysaan, kuma aydaan khasaarin, waa ka faa'iideen. Wixii dambena waxaan u malaynayaa inuu hore u sii socon doontaan. Dadku ma wada helin, waa shimbir caanood, shimbir caanoodka ha iska duulinina. Mashruuc in la fuliyaa way hawl yar tahay, laakiin inuu in la joogteeyaabaa dhib badan. Waxaa laydinka rabaa inaa hanataan ceelkaa oo aa ilaashataan iyaga iyo wixii dambe laydiin keenaba, inaad si dhaba gacanta ugu qabsataan oo aad u dayactirataan oo u ilaashataan baa waajibka idin.